Waa deegaan uu Eebba ku manaystay khayraad dihin oo dhaca bariga dalka Itoobiya, ayna ku nool yihiin bulsho lagu qiyaaso ku dhowaad 8 milyan oo qof. Deegaankani oo ah midka labaad ee ugu dhulka ballaadhan guud ahaan Itoobiya ayay in ka badan 80% bulshadiisu ku tiirsan tahay dhaqashada meesiyada kala duwan ee xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo marin u ah dalka waa deegaanka keliya ee xuduud dheer la wadaaga. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii deegaanka ka dhacay kadib la yimid qorshayaal iyo siyaasado ku qotoma horumarinta nolosha bulshada deegaanka. Siyoolka iyo qorshaha xukuumaddu midhadhal u noqdana waxaa guntiga dhiisha laysaga dhigay yegleelidda tiir adag oo maamul oo ay ka go'an tahay hirgelinta qorshayaasha dowladda. Aas-aaska iyo dib u dhiska nidaamka dowladeed ayay xukuumaddu tirar adag uga dhigtay dhowrista iyo ku dhaqanka sarraynta sharciga iyo xorriyatul hadalka oo ah bilowga dhismaha nidaam dowladnimo oo ay bulsho leedahay. Guud ahaan qorshayaasha iyo barnaamijyada siyaasadeed ee ay xukuumaddu la timid waxa ay keentay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo safiirada waddamada caalamku ay daneeyaan garab u noqoshada iyo taageeridda barnaamijyada horumarineed ee ay waddo dowladdu. Waxaana si xidhiidh ah tiraba dhowr jeer deegaanka ugu soo noqnoqday madaxda sare ee hay-adaha deeqbixiyayaasha oo aad ula dhacsan qaab socodka dowladda iyo barnaamijyada siyaasadeed ee u dejisan xukuumadda. Sannad ka hor waxaa shacabka deegaanka Soomaalida la soo daristay abaara baahsan oo saamaysay nolosha xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralayda deegaanka. Ka hor dhicitaanka abaartanina xukuumaddu waxa ay sii samaysay dadaallo lagaga sii hortegayo, iyada oo loo qabtay miisaaniyad gaar ah oo lagu maaraynayo. Walow ay abaartu ahayd mid daran oo nooceeda aan nusqarni soo marin deegaanka, haddana dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin door ah oo indhaha caalamka loogu soo jeedinayo xaaladda adag ee ay ku jireen shacabku. Taasina waxa ay keentay gurmadyo aan la malaysanaynin oo ka imanayay dowladda federaalka, deegaanada dalka, hay-adaha deeqbixiyayaasha, ganacsatada, qandaraasleyda iyo maalqabeennada. Lacagahaasi la helay ayaana kabitaan u noqday qorshihii dowladda iyo samata bixintii bulshada, iyada oo lagu guulaystay in shaqsina uusan u geeriyoonin abaartii darneed ee dhacday. Nabadgelyadu waa udubdhaxaadka bulshada, in la helana waxaa ka horraysa dhisidda cudud ciidan oo tiro iyo taya ahaanba ka dhisan. Xukuumadduna iyada oo taasi maanka ku haysa waxa ay soo saartay ciidamo boolis oo rasmiya, kuwaasi oo lagu leeliyey tababare heerkoodu sarreeyo iyo hab anshax ciidannimo. Waxaa meesha ka baxay nacaybshiyo xooggan oo u dhexeeyey ciidamada booliska iyo shacabka kadib markii ay xukuumaddu wax ka beddeshay habdhaqankii ciidanka iyo siyaasadihii ay ku howlgeli jireen, taasi oo kalliftay isu soo dhowaansho iyo isjacayl wadaninimo oo ka dhex abuurma bulshada iyo ciidanka. Ciidamada booliska rasmiga ah ayaana ku guulaystay sugidda amniga xuduudaha dheer ee uu deegaanku la wadaago waddamada jaarka ah, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya.
oo ay maamul iyo fadhiisimaba ku leedahay argagixisada caalamka laga aqoonsan yahay ee Al-Shabaab, oo uu jabkii ugu xoogganaa inta la aqoonsan yahay abid uu ka gaadhay gudaha deegaanka Soomaalida, oo ay isku soo dayeen in ay saldhigyo ka samaystaan.
Waxaa natiijo laga soo hooyey sugidda amniga, iyadoo deegaankeennu ku suntan yahay nabad iyo xasilooni, lana og yahay inuu yahay deegaanka ugu ammaansan dalka oo dhan. Dhanka la dagaalanka argagixisada, guusha laga soo hooyey dagaalkii Al-Shabaab waxay tilmaamaysaa awoodda hay'adaha amniga ee dhanka sirdoonka iyo xuuraanka iyo awoodda ciidamada deegaanka.
Hogaamin leh aragti Soomaalinimo, fagaarayaasha iyo kulamada federaalkana aan la gaban afkaaraha iyo fikirada ay shacabka ay matalaani qabaan oo midaysan heer deegaan ilaa heer federaal ayaa hoggaanka u qabtay bulshada, waxaana la abuuray aragtiyo xisbi iyo mabaadi' qeexan oo lagu hago shacabka deegaanka Soomaalida. Inkasta oo ay dowladdu la timid qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo ahmiyad siinaya bulshada, shacabkana laga dulqaaday caburis iyo cabsigelin ay kala kulmi jireen maamuladii hore, haddana xorriyatul qowlkii iyo dhibrintii ay kala kulmeen xukuumadda shacabku waxay sababtay hurinta colaad beeleedyo salka ku haya dhulballaadhsi, deegaamayn iyo siyaasado ay dabada ka riixayaan ashkhaas dana gaar ah ku doonaya. Taasina xukuumaddu waxay kala hortagtay weji siyaasadeed oo lagu xallinayo khilaafaadka iyo iskudhacyada bulshada. Kulamo joogto ah oo ka bilaabma golaha amniga heer degaan, hoosna u sii dhaadhaca gobol ilaa degmo ayaa la sameeyey, kuwaasi oo si joogto ah loogu kala warqaato awaamiro amni oo lagu sugo nabadgelyada shacabkana laysku siiyo, kuwaasi oo natiijooyin la taaban karo laga gaadhay. Waxay dowladdu laashay hirgelinta deegaamayn hor leh si looga baaqsado hurinta colaade ka dhex bilaabma bulshada dhexdeeda. Socdaalle isdaba joog ah oo bulshada lala fadhiisanayo islamarkaasina la dhegaysanaya afkaarahooda si looga gungaadho khilaafaadyada ayay maamulku sameeyeen, waxaana lagu guulaystay xallintooda, halka ay weli socdaan dadaallo lagu cidhibtirayo khilaafaadka soo noqnoqda ee ay wajahaan shacabku.
Waayadii hore nabadgelyo darrada nidaamka abuuraya dowladnimo, maantase shucuub aan waxba garanayn oo wax magarata abuuraysa iyo dad dana siyaasadeed loo isku dhufanaya qabaa'ilada. Marka kuwa inaynu ka wada hortagno oon ayaa loo baahan yahay oo nabadgelyadeenna aan ilaashanno.
Taariikhda inta la og yahay waxaa markii ugu horraysay la dhisay hay'ad sharci dejin oo si cadcadaan leh ula xisaabtanta hay'adaha fulinta. Waxaa si taasi la mid ahna la dhisay hay'adaha garsoorka iyo maxkamadaha oo la madax banneeyey awoodahooda, islamarkaasina lagu sameeyey dib u habayn sal ballaadhan si ay shacabku u helaan adeeg cadaaladeed oo hufan. Tan iyo intii uu isbeddelku ka curtay deegaanka, waxay xukuumaddu dhexda u xidhatay ballaadhinta iyo kor u qaadidda ilaha dhaqaale iyo miisaaniyadeed ee deegaanka. 2011-kii ilaa hadda oo aan ku jirno sannad miisaaniyeedka 2016, waxaa si aan la dafiri karin u soo kobcayay miisaaniyadda deegaanka ee ay dowladda federaalku u qoondaysa deegaanka, deeqaha laga helo hay'adaha aan dawliga ahayn iyo dakhliga laga soo ururiyo gudaha deegaanka. Tusaale, 2011-kii miisaaniyadda guud ee deegaanka ayaa ahayd in ka badan 18 bilyan oo bir, waxaana sannadkaasi qorshaha dakhli ee deegaanku uu ahaa 3.8 bilyan oo bir. Hase ahaatee, 2015-kii miisaaniyadda deegaanka ayaa kor u sii kacday, iyadoo wadarta guud ay noqotay 31 bilyan in ka badan, halka dakhliga gudahana la qorsheeyey in la soo ururiyo 9 bilyan oo bir, balse lagu guulaystay in la soo xareeyo 9.6 bilyan oo bir, taasi oo abuurtay fursad lagu kordhin karo ilaha dakhli ee deegaanka si loogu daboolo baahiyaha dhanka horumarka ee deegaanka ka jira. Islamarkaasina waxaa la qorsheeyey 2016-kii in deegaanka laga soo ururiyo dakhli dhan 16 bilyan oo bir, iyada oo la ballaadhinayo ilaha dakhli, casriyeynta nidaamka ururinta canshuuraha oo hab dhijitaal ah loo sameeyey. Korarhka miisaaniyadda iyo dakhliga deegaanka ayaa shacabka iyo xukuumaddaba geliyey rajo iyo yadadilo hor leh Oo wax looga qaban karo dhibaatooyinka soo jireenka ahaa ee dhanka horumarka ee shacabka haystay. Yadadilooyinkaasi waxay abuureen in la tuujiyo maskaxda lana curiyo qorshayaal dhaxalreeb noqday oo lagu jebinayo gaajada iyo saboolnimada, gaar ahaan in dhulka lagu furaarsado oo carrada dihin iyo biyaha webiyada, roobka iyo kuwa dhulka hoostiisa cegaagaba la soo saaro si loo helo wax soo saar looga. Tusaale, 2011-kii waxaa guud ahaan deegaanka laga beeray dhul dhan 433,000 oo hektar. Hase ahaatee 2015-kii, iyadoo khibrad laga qaadanayo abaarihii dhacay iyo raadkii ay ku abuureen shacabka deegaanka, waxay xukuumaddu la timid barnaamijka Dalag iyo Daryeel oo lagu beeray dhul ka badan 770,000 oo hektar oo laga helay wax soo saar ka badan 23 milyan oo kintaal oo ah wax soo saarka noocyadiisa kala duwan. Waxaana sahlay in wax soo saarka cadadkaasi la eg uu soo ko'o abuurkii la siiyey beeralayda, tashiilaadkii iyo tababaradii lala garab joogay iyo cagafyadii beeraha ee loo qaybiyey beeralayda deegaanka.
Maanta cagafyadan la keenay waxa ay horseedi doonaan in dadkeennu ay ka baxaan inay qaabkii dibudhaca ahaa ee wax loo qodanayay ay ka baxaan oo qaab casriya ay galaan. Qaabka casriga hadday galaanna, wax soo saarkii kor buu u kacayaa, faa'iidadii kor bay u kacaysaa, dadkuna waxay baranayaan dhulkoodu inuu faa'iido badan ay ka heli karaan.
Noocyada wax soo saarka waxaa laga xusi karaa qamadiga oo laga beeray gobollada Faafan, Shabeelle, Afdheer, Siti iyo Liibaan. Si loo dhiirigeliyo beeralayda, waxay xukuumaddu ka iibsatay wax soo saarka qamadiga beeralayda.
Dad waxaad arkaysaa beeraley ah, dad waxaad arkaysaa xoolo dhaqata beeraley ah sidoo kale oo ku dhiiranaya inay dhulka ku foorarsadaan, qotaan, waxna ka soo saaraan. Sidoo kale khibradaha wanwanaagsan inaan dadka lagu dayan karay modelka ah aanu meelo kala duwan ama waddanka gudihiisa ama dibaddiisa inaan mustaqbalka fikrad noocaa baa jira inaanu geyno ay wax ka soo bartaan.
Shacabka deegaanka oo in ka badan 80% noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha ma lahayn siyaasad qaran oo xoola dhaqatada u gaar ah, mana lahayn mudnaan la mid ah midda la siiyo beeraha iyo warshadaha. Balse isbeddelkii kadib waa markii ugu horraysay ee bulshadeenna loo diyaariyo siyaasadda horumarinta xoola dhaqatada, taasi oo la aaminsan yahay in ay ku helayaan xuquuq iyo fiiro gaar ah. Barnaamijyada xukuumadda deegaanku sida khaaska ah u curisay si loo horumariyo xooladhaqatada kasokow in ay leeyihiin qaabdhismeed heer deegaan ilaa heer degmo waxaa ka mid ah barnaamijka Dhaqo oo Dheefso. 2015-kii oo keliya waxaa la tallaalay 14.8 milyan oo neef oo laga tallaalay xanuunnada kala duwan ee ku dhaca xoolaha, waxaana la daaweeyey 9.9 milyan oo neef si loo yareeyo saamaynta ka dhalata abaaraha iyo roob yaraanta, waxaana la beeray 800 oo hektar oo calafka tayeesan ah. Waxaa laga shaqaysiiyey 21 seeladood oo laga kala iibsado xoolaha si kor loogu qaado ka manaafacaadsiga iibgeynta xoolaha nool. Ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha iyo xooluhuba kaabayaasha dhaqaale ee ayna sinaba uga maarmayn waxaa ka mid ah jidadka. Dhanka kale waxaa goobo kala duwan laga hirgeliyey buundooyin kala duwan, halka kuwo kalena ay socdaan si loo fudeediyo dhibaatooyinka isku socodka ka haysta shacabka deegaanka. Kasokow xafiiska jidadka, waxaa jira xafiisyo bahwadaa ku ah dhismaha waddooyinka oo dhisayay jidad kala duwan. Dhanka dowladda marka aan jalleecno, waxay deegaanka ka wadaa 25 mashruuc oo waddooyin laami ah oo qiyaas ahaan isku dhan 1765 kilomitir oo laami ah.
Waana markii ugu horraysay ee tire intaasi le'eg oo waddooyin laami ah ay dowladda ka bilowdo deegaanka Soomaalida. Waddooyinkan qaybo ka mid ah waa la soo gebagabeeyey oo waa la isticmaalaa, sida jidka Dhagax Leh ilaa Goljanno, jidka Baabili ilaa Fiiq, waxaana ay hawshoodu si wanaagsan u socotaa jidka laamida ah ee Qabridahar Wardheera iyo jidka laamiga ah ee Jigjiga Harmukaale. Isbeddelka kadib waxay xukuumaddu diiradda saartay in magaalooyinka deegaanku ay yeeshaan waddooyin laami ah si kor loogu qaado bilicda iyo qayimka magaalanimo, islamarkaasina ugu habboonaadaan nolosha iyo casriga. Waxaana magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Guday laga sameeyey 19 kilomitir oo laami ah, kuwaasi oo intooda badan la soo gebagabeeyey. Waddooyinkan ayaa abuuray bilic, haybad, ganacsi iyo dhismayaal cusub oo laga taagay hareeraha laamiyada. 63 goobood oo isugu jira magaalooyin iyo tuulooyin ayay dowladdu isbeddelkii kadib gaadhsiisay adeegga leydhka 24-ka saac oo ka faa'iidaysta maanta, halka ay weli socdaan dadaallada lagu sii ballaadhinayo adeegga. Baahiyaha kale ee ka jira deegaanka waxaa ka mid ah guryaha. Xukuumaddu isbeddelka kadib waxay caasimadaha gobollada deegaanka ka dhistay guryo looga faa'iidaynayo dadka danyarta ah iyo kuwa xirfadaha iyo adeegga muhiimka ah u haya shacabka. Waxaana la dhisay 663 guri oo bilic iyo nololba ku soo kordhiyey xarumaha gobollada deegaanka. Waxaana si bakhtiyaa nasiib ah loogu qaybiyey dadkii loogu talagalay oo wakhti xaadirkani ku dhaqma.
Si aan maaragta nolol liidad ugu noolaay, inay hal maalina markii guryaha baktinasiibka aan ku guulaystay, noloshayd inay aad isu beddeshay, farxad adduun.
Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabihii waxqabadkooda horay looga been sheegay lana gaadhsiiyey meel aan la aamini karin, balse isbeddelka kadib waxaa loo qaatay qalin iyo buug si loo xaqiijiyo cadadka iyo tirada saxda ah ee shacabka deegaanka biyaha nadiifta ah ka hesha. Waxaana la soo xaqiijiyey in 20% ay shacabka magaalooyinku helaan biyaha nadiifta ah, halka miyigana la caddeeyey 18%. Kadib markii ay xukuumaddu ogaatay baaxadda baahida biyaha, waxa ay xoojisay awoodda xafiiska biyaha iyo bahwadaagtiisa, miisaaniyad ahaan, qalab ahaan iyo cuduud ahaanba. Waxaana heerdaboolka biyaha magaalooyinka la gaadhsiiyey 46.4% kadib markii lasoo gebagabeeyey biyogelinta magaalooyinka Guday, Wardheer, Gaashaamo. Waxaana si dardar leh loo wadaa biyogelinta wejiga labaad ee caasimadda oo dhowaan la filayo in lasoo gebagabeeyo, halka miyigana lasoo gaadhsiiyey ku dhowaad 40%. Waxaana biyaha nadiifta ah sannadkani ka faa'iidaystay 301,017 qof. Kasokow ceelasha dhaadheer, waxaa xoogga la saaray biyo xidheennada oo sannadkani la dhammeeyey shan biyo xidheen oo ay ka mid yihiin Sardaale, Dhagax Madow, Garbo, Daroor iyo Yoocaale, waxaana dhismahooda uu socdaa sagaal biyo xidheen. Caafimaadku xukuumadda deegaanka mar walba waxa uu u yahay qorshe muhiima. Isbeddelka ka hor waxaa deegaanka ka jiray sagaal cusbitaal, waxayna xukuumaddu isbeddelka kadib dhistay sagaal cusbitaal, taasi oo wadarta ka dhigaysa 18 cusbitaal. Cusbitaalladii hore sida Dhagax Buur, Guday iyo Qabridahar waxaa lagu sameeyey ballaadhin, iyada oo la eegayo adeegyada ay bixinayaan iyo cadadka tirada dadka ay adeegga siinayaan. Cusbitaalladii isbeddelka kadib la dhisay waxaa ka mid ah Shiniile, Garbo, Wardheer, Ley. Dhanka kalena waxaa la dhisay afar xarumood oo kaydka dhiigga ah oo ku yaala Fiiq, Hargeelle, Guday iyo Wardheer. Xarumahani waxay yareeyeen baahidii dhiigga ee hadda ka hor Jigjiga uun loo soo doonan jiray, iyo weliba dhimashada la xidhiidha dhiigla'aanta hooyada iyo dadka dhaawacyada ay soo gaadhaan. Si kor loogu qaado adeegga gurmadka degdega ah, waxaa la keenay deegaanka oo la howlgeliyey 136 ambalaas oo loo qaybiyey cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka deegaanka, waxaana dhowaan lagu darayaa 130 kale oo la geyn doono goobaha weli ay baahidu ka jirto. Dhakhaatiirta takhasuska leh ayaa lagu meeleeyey cusbitaallada deegaanka, kuwaasi oo fuliya qaliinada kala duwan, waxaana isbeddelka ka hor adeegyadan laga heli jiray uun Jigjiga. Dhanka kale waxaa casriyeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey cusbitaalka riferaalka ee Jigjiga oo siiya adeeg badan shacabka deegaanka iyo deegaanada deriska ah, waxaana lagu rakibay qalabkii ugu dambeeyey ee hadda ka hor Addis Ababa uun loo doonan jiray. Waxayna tani shacabkeenna u badbaadinaysaa kharash badan oo kaga bixi jiray tegitaanka Addis Ababa iyo dhibaatooyin badan oo kale oo ay kala kulmi jireen. Waxbarashada oo fare u ah nolosha bulshada, mudnaan gaar ah ayaa la siiyey. Isbeddelka kadib waxaa ballaadhan iyo dayactir lagu sameeyey 576 dugsi waxbarasho, waxaa la dhisay 102 dugsi sare, waxaa la asaasay 43 xarumood oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro, waxaana deegaanka ku yaalla 4113 dugsi ayna ka faa'iidaystaan arday ka badan 1.2 milyan oo arday oo ay wax ka baraan 23,270 macallin. Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaal cad lagu qaaday qishkii iyo shahaadooyinkii been abuurka ahaa. Sida oo kale waxaa socda dhismaha dugsiyada boodhanka ah oo qaar ka mid ah la soo gebagabeeyey. Isbeddelka kadib, qaranjoog iyo qurbajoogba iyaga oo ka faa'iidaysanaya neecawda nabadda iyo xasilloonnida ayaa waxay maalgelin ku sameeyeen gudaha deegaanka, iyaga oo geliyey lacag balaayiin ah. Maalqabeenno qurbajoog ah ayaa gudaha deegaanka ka furtay warshado, ka dhistay hoteello, ka furtay ganacsiyo waaweyn, waxayna dawladdu la garab joogtaa taageerooyin kala duwan, waxaana shatiga canshuur dhaafka ah ka faa'iidaysta 1600 in ka badan.
Qurbajoogta, abaabulka qurbajoogta deegaanka ayaa ka mid ah in taageero la siiyo qurbajoogta si free ah inay ku yimaadaan dalkii deegaanka, iyagoo dareemaya furfurnaanshaha dalkii deegaankaba ka jira iyo xornimada, fikirkoodana maxaan ku idhaahdaa lagu dhiirigelinaya deegaanka wixii dhaqaalo ay hayaan, iyagoo iskaashi samaynaya iyagu gudahooda qudhoodu inay deegaanka ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Waxay dowladdu guulo waaweyn ka soo hoysay arrimaha cadaaladda, amniga, xorriyadda, sarraynta sharciga, siyaasadda iyo horumarka bulshada, taasi oo haddii dardartani lagu sii wado, bulshaduna ay garab iyo gaashaan u noqdaan qorshayaasha xukuumadda oo la wada ilaashado nabadgelyada, waxay u badan tahay in deegaanku uu xaqiijiyo horumar wax weyn ka beddeli kara nolosha shacabkeenna.